Xidho, xidho, xidho. Waanu kula xidhan.
Waxa dhacday 2009-kii.
Ay isagu kasii yara qabo, waan soo yar laabanaya, albaabaan iska soo xidhiya.
Haye, ku soco walaal.
2009-kii waxaan deganay Jabuuti. Hooyaday iyo aabahay way wada joogeen, nololtooda ugu macaaniid bay ku jireen. Iska dulqaata teemaadka caawan xabeebsanahay.
Maasha Allah, haye.
Waxa dhacday nololteeda ugu macaaniid bay ku jireen.
Haye, dhib malaha, Ilaahay ku caafiyo walaal.
Aamin walaalo. Waxa markaa waxa dhacday markaas hooyaday iyo aabahay iyagoo nolol macaan iskaga jira oo qurux badan iskaga jira baa waxa soo dhex gashay eedaday oo kasoo guurtay Yaman.
Haye. Gart.
Kabacdi eedaday markay soo dhex gashay ee xoogaa nala deganayd, waxay wadataa wiil yar. Wiil yar oo aabahood soo kala tegeen bay wataa.
Waan gartay.
Kabacdi waxa dhacday wiilkaa yar, marka anigu waan isleekan isagii wiilka yar. Marka wiilkaa yar marka la dilo ama wax lagu dhufto, meel yaroo suuliya musqulsa loo yaqaano ayaa intay la gasho ay madax dhulka igu dhufan jirtay amase madaxa dhulka igu qaraaci jirtay.
Waan gartay.
Marka igu markaan ku idhaahdo hooyaan ku sheegaya, aabahay markaa wuu shaqayn jiray, hooyadeyna ayeeydey aabbo gurigeeday tegi jirtay, ayeeydey aabana way iska yar xanuunsan jirtay, gurigaa ayeeyay tegi jirtay.
Bisinka, haye. Waan gartay.
Guriga ayeeye markay tagto waxa dhacday markaas madaxa marka dhulka igu qaraacdo ay igu oran jirtay, inankayga haddaad taabato koomaan ku gelinaya, hooyadaana uma sheegi kartid iyo aabaha. Waan cabsibaaba gebigeygii bay gashay, waxbaan sheegaaba. Waaye baan ku uri sidii si igu dilaysay baa waxa igu soo baxay nerfis, madaxa dhaawac iga soo gaadheen.
Waan gartay. Aad weyn. Jugtii ku gaartay ayaa waxa kuu keentay dhibaato.
Kabacdi waxa dhacday madaxii markuu i xanuunay, madaxii aan qaadi kari waayey bay hooyaday igu tiri, hooyo maxaad la tabcaansan tahay markii lagu arka, maxaad san la tahay? Hooyo waxaan ku uri ma garanay, madaxa ayaa xanuunaya. Dhakhtar baa la geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi jug baa madaxa kaga dhacday. Waxaa laigu yidhi jugtan yaa kugu dhuftay? Waxaan ku uri ciyaalka iskuulka baan wada ciyaarnaa, kabacdi kuwaasaa igu dhuftay. Hooyaday aabahay wuxuu ku yidhi aabahay wuxuu ku yidhi haddii aanad inanta yar aanad iyo reerka aanad war u haynin, inanta yarna saa noqonayso, aniguna aan soo shaqaynayo, waxaan shaqeeya ma dawadeedaan shaqeeyaa mise iyadaan muxuu haayey ilaaliya?
Maada sheeginba, haye.
Waata tiri anigu hooyaan u tagaa oo xanuunsanaysan soo eegaa. Marka hooyadu waa aabahay hooyadii.
Waan gartay.
Waxaan hayay 7 jir. Marka waxa dhacday guriga ayeeyay qabataa oo ila soo joogtaa, markay salaada maqrib ku dhowdahay bay timaadaa, cuntadana cidaa noo karisaa oo wax kasta iyadaa noo qabataa, laakiin wixii noo tiraysayba anigun bay iga jartaa.
Waan gartay.
Kabacdi aabaa yidhi haddaba anaa shaqada ka fadhiisanaya haddii ay inantiirsan tahay oo guriga iska dhex fadhiisanayo baaga muddo noqonayo aan shaqana qabanahayn.
Subxaan Allah. Haye.
Kabacdi may bay ku tiri hooyo haddaba anaa fadhiisane, islaanta iisoo wareeji xaggan aan ku haye. Waata tiri hooyo halkaa halkaa lagu hayo.
Waan gartay.
Markaa waa edadaba waxa la hooyo halkaa lagu hayo haynagu soo qaadina, hooyo way qaylo badan tahay, halkaa lagu hayo, halkaa lagu soo eego eego. Weliba heblaayaa kusoo egtay, heblaayadan ay sheegaysa marka waa hooyadii. Heblaaya halkaa kusoo egtee reerka aniga ahayn inanteeda daweynaya oo dawadeeda siinaya.
Waan gartay.
Markaasay tiri hooyo islaantu way iska tabcaansan tahay, kolba meel looma qaadqaadi karayo, halkeeda ha iska fadhido.
Waan gartay. Haye.
Adigu aabihii hooya is afgaran waayey. Hooyana waxay tiri anigu inanta yar islaantaas ceeb baan ka qaadayaayo, waxaa la odhanayaa islaanta inanta yar caruurteedii islaantan dee cid kale u joogin, inanteedina aan waxba haysanayadii reerka kala dabsaarka ka tahay ay la joogto ayaa cidlo ku dhimatay, hooyana ka baqanaysay.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday hooye aabba khilaaf soo kala dhex galay, hooye aabba way kala tegeen.
Markay hooye horta intaanay kala tegin baa waxa dhacday edaa qallaasa bilowday oo tiri hooye halkan lama keenayo ama anaa ka tegaya. Ma miyaanay hooyadii ku dhasha ahayn? Dad jaarkii baa la yaabay, dadkii baa la yaabay, faamligii, miyaanay hooyadaa ahayn?
Haye.
Hooyadii way kulushahay, hooyadii haddaba naxariiskooga anaa u tegi lahaa.
Haye.
Kabacdi markii hooyadeed tiri anigu waan ogahay kuleylkeeda iyo marka yaraan yaraa iyo say soo gashay iyo guurkaa ninkaa kala tagnay, iyada darteed baan u galay, anoo cadhaysan baan galay, mustaqbalkayga iyadaa baabiisay, anigu hooyadii uma tegin. Halkaana iyana igu iman, haddii kale anaa wadanka uga tegayo, magaalada Ilaahay gelayo.
Waan gartay. Waan gartay.
May bay tiri oo muxuu hayey ninkii baa ku yidhi walaal halkaa haddaba aynu wada guurno, walaalkeed baa ku yidhi aan gurigaa wada guurno, gurigaa wada degno.
Haye.
May bay tiri, haddaba anaa tegaya walaal, gabadhaada la joogto gurigana anaa kuu hayn doono.
Waan gartay.
Carruurtayda baa iga silcaysa oo qaar iskuulka wax kasoo kaxeeya la doonayaa oo qaar la ogaanayaayo.
Waan gartay.
Marka hadda carruurtii hooyadood kama maarmayaan. Hooyadeyna miskiinad bay ahayd, afka gacantaa dadka gelisaan ku qaniinahayn.
Kow.
Kowdhe markaa waxaa dhacday hooyadii iyo aabbahay khilaaf baa soo kala dhex galay. Hooyadii waxay dalbatay, waxay tiri buuq ma qaadi karayo, maskax xanuun baan qaadayaa, warqadaydii baan doonayaa, carruurteydana anaa korsanaya, meherna kaama raba, warqadaydiisii.
Waan gartay.
Warqadii buu siiyey. Wadankii bay ka timiday, waxay timiday Hargeysay soo degtay, hooyadeedu Hargeysa taalla bay u timiday. Halkii baan iska deganayn, ayeeydii baa gurina siisay, habarahay guri habarahay markaa guri weynoo habarahay qaybna ku jiran, qaybna anagu aanu gelayna, qaybna ayeeyiya awowaya gelayeen, qaybtaa gale baana lagu yiri.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii markaan xoogaa iska joognay, habaratay hooyaday jaadle bay noqotay, jaadkii iibin jirtay. Hooyaday markii jaadle noqotay, intii xoogaaga gaadhgaadhay baa iskuul la geeyey. Anigana maxad waxaa la geeyey malcaamad yaroo kelika dambe la geeyo oo la raaciyo ciyaalka yara habartay dhashay.
Waan gartay.
Hooyana 6da subaxnimay naga baxdaa, ayayna shantaabay baxdaa, way kasii horeysaaba. Guriga waxaa kusoo hadhaa habarartayo, iyaguna rag kasoo tegeenoo caruura haysta oo halkaa caruurahooda ku haystaan, qaarna shaqo tagaan, qaarna guriga ku hadhaan.
Waan gartay.
Kabacdi waxa dhacday markaas waxa dhacday halkii baan iska joogay, 9 jir baan galay, xoogaa baan iskuulkii baa laygu daray, caruurtii baa lay waaweyneyd baa lay raaciyey, iskuulkii baan xoogaa iska dhiganayay. Waxa dhacday iskuulka mar walba wankaan galaa.
Maasha Allah.
Waa markii u horeysay hooye aan imiday wadankaan imiday, waxa laygu daray quraan oo madrasad baa laygeeyey.
Haye.
Qur-aankana say wada ogsoonahay, marka qur-aan aad soo dhigato maskaxdaada way dhismaysaa oo wax walba ku fududaanayaan.
Waan gartay. Aada weyn.
Kabacdi iskuulkii mar walba kaalinta koowaad baan galaa, walaalkayo igu xigeyna isna kaalinta koowaad, iga weynaaban ujeeda, kaalinta koowaad buu galaa, ku yaroo kale kaalinta saddexaad, saddexdayadii walaalahayd baa u tartanaa.
Allahuma baarak. Haye.
Kabacdi habarartii baa loo yeedhay, wax lagu yidhi caruurtan kale madaa dhalay? Waxay ku tiri haa, anaa gebigooda baanaa dhalay. Muxuu haye, waxba ma bartaan, imtixaankoodii waa sidaa waa sidaa, kuwan gurigaba iskaga hayba ama sanadka dambe halkii ha ka bilaabaan waxbarashada.
Adkaat hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Markaas dhexda markaan soo socday, markaan aniga inamadii lamay hadi jirin, anigu bay igu tiri yaa kuu qoray, yaa kaa saaray imtixaanka? Aniga ku yiri dee maskaxdaydan kaashtay, anigoon hadalla cadcaddaa, maskaxdaydan kaashtayoo dee Ilaahay baa garab qabtay.
Haye. Waa kow.
Sidaa inta ii qabatay baa gaari bas soo basaskii dhaadheeraabay saa iigu tuurtay.
Habreerta baa ku tuuraysa marka.
Haa, habareeraa igu tuurtay. Waaniga qayliye, qaaq, maxay igu dilaysaa, maxay igu gaadhigii Ilaahay amarkiisa shaagun baanu i dulmarin.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Kabacdi Nin jaarkayga ahaan jirayo, adigu iskuulkuna uu noo dhawaa, ayaa igu dha, abti maxaa kugu dhacaysaan? Ku uri anna habartii baan qarinayo, ceebta alla asturay. Wana ku uri halkaasaan ku dhacayo, dhagax baan ku turturoodo, habarna meeda wataa sii socota. Habar maanay ku arkayno? May, waan ka dambeeyey. Aniga u yeedha habaraysigu, habaraysigu istaagtay.
Waan
Baatay ku tiri, naa goblan iyo gaajo u dhimee, naga soo carar. Aniga soo gaadhay, habar maxaad ii dilaysaa? Habar maxaad ii gumaysanaysaa? Habar markaan gumaysi kasoo baxay maxaad saa iigu gelaysaa? Waatay igu tiri, anigu kuma gumaysanaye, waxaanaad ka sheekanaysa ma garanaya, hor soco. Maxaa adigoo intan lee gumaysiga iyo hadallada cad sida aniga hadalka xun igu jawaabtaa? Qofka kuu qoray ii sheeg, sanadka dambena inanta carruurtayda ha u qoray.
Hay.
Aniga ku yidhi, maya haba macaan, aniga cidi imay qorin, hebel yaa u qoray iyaga weydii baan ku yidhi.
Subxaan Allah.
Anigu inamada yaryar ma weydiinaya, adaan ku weydiinaya. Maxaan ku yidhi, ma aniga ma iga baqanaya, iyaga miyaad ka baqanaysaa? Kab markaa kaba waxa la xidhin jiray berigaa, kaba dhaadheeroo laamida markaad maraysa qaacda guri jiray.
Hay. Hay.
Kabtiibay qaadayoo madaxa iga saartay. Markii horena madaxaygu iska dhaaka dhaaku ahaa. Kabtii markay madaxaygaga dhufatay waan wareeray.
Waan gartay.
Tilifon la qaraacdaa ma jirto, hooyo aad u calaacalaysaa ma jirto, cid aad waxaan ku odhanaysaa waxbaa igu dhacay ma jirto. Dhakhtar yaroo noo dhawaabay geysay. Marka madaxii igu dhufatay, dhakhtarkii baa ku yidhi, intuu wax yar soo saaray buu ayuu ku yidhi, inanta yar mar walba balastarka iyo waxaa ku ilaawina dhaya.
Miskiin. Waan gartay.
Iska daa hooyo. Waxa dhacday
Marka hooyo maada u sheegin miya adigu?
May de hooyo maxaan u sheegaa hooyo?
Fariidoy, hooyo maada u sheegin waxa dhacay?
Wuuna hooyo 6da subaxnimo imanaysaa, waxay 6da subaxnimo ay baxaysaa, 12ka habeennimona way imanaysaa. Wax allaali waxay
Waay.
Madaxa daqarka kaaga yaala ma arkayso?
Waatan la yidhi qari ee carruurteeda ay dhex seexinayso, oona guriga hooyo seexanayso ama inamadeedu seexdaan aanay seexinahayn, hablaheeda iyo carruurteedaas ay dhex seexinaysaa. Markaas dhakhtarkii baa ku yidhi balastarkan haa.
Waan gartay. Faadumo, ma soo laabatay?
Haa, waan soo laabtay walaal. Waay.
Haye, ku soco marka ani mid dalaq.
Marka
Haye, thank you Ice. Waay.
Markaa waxay haddaan hooyo u sheego, dee anigiiba waxay xaalad igu sii dhacaysaa, meel aan tagana ma haysto, meel aan ku ciirsada ma haysto, dee cid kalena ma haysto, waddankaygiina waan kasoo tegey.
Waay.
Marka hooyo markaas jaadle weeyaan, way iska tabcaansantahay iyadiiba, marna waxbaa laga iibsada, marna lagama iibsado.
Waay.
Kabacdi waxa dhacday markaas nabarkiiba adigu xumaaday oo ur keenay. Dhakhtarkiiba anigu iskayga u tegey. Waxaan ku yidhi, adduun ma haysto, nabarkaasaana igu dhacay, saasaanay haysata, gumaysigaasaan ku jiraa, markii horena gumaysi baan ka imiday, adeer dar Ilaahay ii caawi.
Haye.
Ina ayaa ku dhashay, ina heblay, alla waa ina ninani dhashay, allah waa ku ooyey. Dhakhtarkii intii meesha fadhiday, maxay saa kugu samaynayaan, maxaa saa lagugu gelaya? Dhakhtarku waa laydhayey. Markii laydhayey wuu igu yidhi, mar kasta ay kaalanaa bilaash kuu dhayaya.
Waay.
Waxaan ku yidhi, dawo neerfaa markaan halkaa Jabuuti jooga laysiin jiray. Markii dawadii laysiin jirayna, hadda markaan ladnaaday madaxii haddana jug kalaa igaga dhacday. Waa kaygu yidhi, insha Allah waxba kugu dhici maayaan, kiinada waan ku siinaya, shandadaada iskuulka ku dhex rido, markaad muxuu haayey meel u baxdaba biyo ku cab.
Waay.
Haye waan ku idhi, wii caawiye, Ilaahaa caawiye. Kiniinkii markaan yar madax xanuun dareemo waan cunaa. Iskuulkiibaa markaa ardayda iskuulka joogto oo dhan la saaxiib baan ahay. Hadday cuntada xitaa i qadiyaan, iyaga gurigoodan kasoo cuni jiray.
Waay.
Waxaan 12ka markay aan ka imaado iskuulka, malcaamadba markaa madrasad baan dib u tegaya. Markaas qadadii aanay karin baan iman jiray.
Waay.
Waxay oran jirteen, ayaa adag gacan macaana naagaa yar waxba yay kan adigu kari.
Waay.
Haba madrasad baan tegayaa. May, madrasad ma jirtee, qadada kari.
Waay.
Xilligii bay xaabo iyo digsi iyo weel isoo hordhigta, dhanna weelka ka xal, dhanna qadada ka kari.
Waay.
Waana kuri waaye, waan iska qabsadaa, wax maxaan sameeyaa? Marka sidaa ay u baxdo Ayaan qadada saaraa. Ciyaalkeeda intay ku tiraan ayaa isa sii diyaariya oo maydhmaydha intaa qadada idiin bislaanayso. Hooyo qadada kama gaadhin, waan iska tegaynaa.
Haa.
Ayay dukaanka ka sii qaata sharaab.
Haye.
Dukaankaabay ka sii qaataan oo iska tagaanba. Ana labada duhurnimo ama saddexda markay ku dhowdahay ama nuso saacaha markaan qadadii kariyo oo markaan qadada kariyo wax walba diyaariyo oo halkii dhigo, sharaabka samee oo wax kala samee oo wax kala samee oo weliba dhuxul marka dhuxusha anaa muxuu ayay surin jiray, dhuxusha degdeg kuma karinayso oo waayo oo ah dhuxusha hore kuguma karinayso haddaad xaabada ku karso.
Haa. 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 Mm. Haa.
Markaas waxaa dhacday markaan hore u kariyo qadadii een hore u dhigo ayaa waxaa dhacday waxaan Israa malcaamadii qabo, macallinku maalin walba way caseeya.
Haye.
Macallinkii baan ku macallin waxaan rabaa inaan gooni horta waalidkaaga igu yeer baan ku yidhi. Macallin, hooyadee way maqan tahay, waalid kaloo kaa mas'uuli ma jooga miya?
Haye.
Maya. Macallinkii baan waaya sheegtay.
Haye.
Macallin baan ku yidhi saas ay haysata marxaladdaasa ku nool ina yaro hooyadeed maqantay baanahay, si kuwii nimadiinu dhiganayaan
Mm. Haye. Haye.
si kuwa inamadiinu dhiganayaan maxaa
Mm.
adiga maxaa kaa reebay? Macallinkii baan u waaya sheegtay.
Haye.
Gabadhii markaa meesha iyaduna macalimad ka ahayd baa tiri oo maxaa dhacayoo soo dhaqaaqday. Markaasuu kuri kaale waxbee inantaynu la hadlaynaayo.
Haye.
Waana kuri macallin saas ayaa haysataa hadhiyo.
Haye. Calaykum assalaam walaalo, soo dhawaada shaashada garaaca. Shaashada 10 daqiiqo ku nasta.
Waa caseeyey yacni macalinka waxay la dhacay waan ka wadaa walaalo.
Waay haa, macalinka usha ul baa lagu caseeyey, kalarkeedii baa casaan isku bedel si loo garaacay. Waay.
Macalimiintii markan macalinkii iyo macalimadii u sheegay waxaan kuri saasay haysataa marxaladaasaan ku suganahay.
Mm.
Wuxuu igu yidhi iska daa gelinka markay ay gaadho 4ta galabnimo dad waaweyn baa gala, 4ta galabnimo soo gala, bilna lagaa bixi maayo, free baa tahay.
Mm. Waay. Waay.
Hooyada wuxuu ku tiraahdaa intaad bilka bisha ku bixina kaba iisii ku dhe.
Waay.
Waxaan ku yidhi dee macalin kaba waan haystaa. May, waxaan iska soo bedel, dacas laguma dhigta meeshe, buur soo xidho, shandadaada soo nadiifso, dharkaaga soo nadiifso, kaalay.
Haa.
Sidoo kale xariifad baad u tahay barashadana waad jeceshahay, laakiin waxaad samaysaa isa soo hagaaji, werwerkana iska daa inta inanta yar tahay, barasha la isku furin, qaylada iska yare.
Waay. Mm. Waay. Mm.
Hay mar allaali marka wax lay diraba cidlaan ka ooyi jiray, intan wax qaatan dhulka ku xarxariiqi jiray.
Waay.
Markaa waxa dhacday 4tii galabnimo ogaatay inaan muxuu haayey macaamada galay. Hablaheedii baa u sheegay ma markay soo baxaan ayaan ana weydaaran jiray.
Haye.
Qoosh baaba la garaacaaba.
Haye.
Dib 6da subax 6da galabnimo laga kacayo, fiidnimo laga kacayo, duboo carruurta u duboo cashaysii haba carruurteeda hablaheeda iyagaaba iga waaweyn.
Haye. Haye. Haye.
Aniga ku yidhi waayahay dhan allaale dhan aan meel u maraan garan waaye. Marka ayeeydii baan ku yidhi ayeeyo maxaan yeelaa?
Haa.
Masay tiri maxaa kugu dhacay? Ayeeyo habara saasay ii gelaysaa. Waa tee labada. Marka afar hablood dumaraa jooga guriga, laba way shaqaystaan, labada kalena way joogaan.
Haye.
Mid carruurteedaasay ku mashquulsan tahay, kol way u maydhaysaa, kol madrasaday geynaysaa, kol iskuulkay geynaysaa, allaali waxay ogtahay taasi ma jirto.
Haa.
Markaan meelaha ka ooyana habar ama shaydaanka iska naaro, orod maydhmaydho jiibso bes, qolkeeda dafadhansaa, carruurteeda la xaroonaysaa.
Haye. Haye.
Tanna hadalkeeda iska diidaysaa, waxay isleedahay hadday aad wada hadashaan waad islayn doontaan. Juuq umay odhan jirin, umana furto, umana xidho, gooni bay waxeeda u karsan jirtay, waxeeda danaheeda gaar bay u qabsan jirtay.
Haa. Haa.
Gelinka markay gelinka dambe gaadhana ayay u tagi jirtay, la soo shaqayn jirtay.
Waay.
Kabacdi waxaa dhacday macalinkiibaa anigoo maalin rafaadaya guriga hortiisa igu soo maray. Maxaa kugu dhacay heblaayo? Waxaan ku yidhi macalin haddana waa liiga ogaado, waa lay diiday.
Haye.
Hooyadee xaggay ku iibisay i tus.
Haye.
Waana ku yidhi xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa weeyaan, anuu magaaladii weli maan kala baran, laakiin se lai tilmaamay hooyadaa magaceed ina hebel hebel baa laydhaa.
Haye. Haa.
Suuqii buu tegayoo magaceedii buu soo baafiyey.
Haye. Haye.
Hooyadii baa lagu yidhi inanta yar waxba ma barato, biilka waad bixisaa uun, waana la dilaa, jibna waa lagu sameeyaa, bal inanta yar adaa dhalaye bal u fiirso.
Haye. Haa. Haye.
Waata tiri waa waalidkeedii, waa hooyadeeda, anigu waa hooyo aan naas lahayn, say doontaa ku samaysay, kuweedii ka heli doontaa. Anigu meelaan ku haysta ma laha, ubadkii meelaan ku haya ma laha, suuqii ma joogi karayaan.
Haye.
Dee Macalin loosan yeelo ma garanaya haddad adigu guriga maad wax ugu dhigi.
Haye.
Habeenkii markaad jaanis guriga maad iman.
Haye. Haye.
May buu yidhi jaanis ma helayo gurigaana ma imanayo. Hadday inanta yar afartaa haddii muxuu ahaye ay soo gelayso mahadsan tahay.
Haye. Ah.
Afartaa hadday soo gelayso anu intaasun baan heli karaya.
Waay.
Haye bay ku tiri hooyaa salaadii ii yeedha markay sii baxaysa naa kaalay. Isdiyaari imika hadda bax.
Haye.
Way soo booday waxay tiri anaa kaxeeyo oo anaa kaxeeyo ciyaal baa dhexda u istaago iyadu waa mucjiso.
Ah.
Intuu qof mucjiso yahay hablaha yarna kala hadli maayaan buuqi maayaan iyadu kolba qof bay dariiqa u taaganta waxaa wejigeeda nabar ku yaala maarata oo wax iyadu igu dhufatay.
Haye. Bay leedahay dad baan ku dhuftay.
Hooyo aa ay leedahay dad baa ku dhuftay dhexday u taagan yihiin. Waana hooyadii markaa ma hadli karayo oo markan ay hooya sii jeesataba dibintay qaniinaysaa.
Haye.
Hooyo markay saa u sii jeesataba dibintay qaniinaysaa. Markay hooyo dhaqaaqdana maxaad u sheegtay markay hooyo maanta ku yeedhay malaastii waa taqaanaa.
Haye. Shaashada asxaabi please. Haye.
Aniga ku yidhi hooyo waxba layguma samey hooyada waata igu tiri sheeg nacnac baan ku iibin wax kasta may baan ku yidhi hooyo waxba layguma samey hooyo iska tagtay way kaxaysay iskuulkii markay geysay way igu tiri haddaad bukunuu tiraahdo.
Ah.
Markaa waxay ka baqan jirtay ayeeyay ka baqanaysay ayeeyay xoog uga baqataa.
Mhm. Haye. Haye.
Markaas ayeeye markay ka baqata ay maalin walba waxaan isla ayeeye may fiiti maanta adigu u warantide ayeeyana way kulushahayo haddaan eeg anigiiba markaa booska iska saaray ayeeyana way kulushahay kuleylkiiba kula duldhacaysaa markay ku qayliso aydo anigiiba hadhow tolanada wax taa ku tuka badan baa laygu dhufanaya waayo waana dhalan baa ka adag.
Haye. Ah. Aad u weyn.
Markaas waxa dhacday ayeeyana uma sheegin cidna uma sheegin waan aamusay iskuulkii baa la geeyey taxaanadii baa la gaadhay taxaankii baan wanka galay haddana aniga iyo walaalkay aniga wankii baan galay walaalkay tuugii kii kale igu xigayna wuxuu galay kii iga sii yaraana wuxuu galay tiriigii saddexdeedii baa u baratanay.
Three. Maasha Allah. Haye.
Markaan saddexdeedii u baratanay ayaa waxa laysoo siiyey si la wada garanayba saacadi yara kaasiyadaha ma garanaysaa?
Mhm.
Saacadi yara kaasiyada ahaydee berigii hore la isticmaali jiray iyo mastarad iyo qalimaan iyo wax yaroo buwaagta lagu rito saa iskugu laabmi jiray.
Ah. Mhm.
Inta wixii laysoo siibay inanteedii wiilanta soo carartay ayay tiri hooyo tani waxaan u malaynaya Jabuuti inay wax kala kala yimaadeen saddexdani.
Ah. Ah.
Markaasay tiri waa run waa laga yaabaa big iyo helaf bay tiriyo waxaan ma naagahan fooxisooyinka maarata wax fooxiye bay u tagtay.
Ah. Ah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay war way adkaatay shaashadda. Shaashadda la dhaca way adkaatay. Talo maxaa looga samayn doonaa? Inantaa yar islaantaasi way sirxaysaa waa qosolka.
Waxaa dhacay
Wax kaley u adeegsan doontaayo fooxisuhu waxay weydiin doontaa inay wax samaysatana waa oohinta. Sixir bay u adeegsan doontaa gabadhaa yar waa qosolka. Maahee fooxisada waxay ugu tagtay inay ogaato waxaanay wanka u gashayna waa oohinta. Anigu laka wasuusnaa bay maraysaa. Mar hadday fooxiso u tagtay saana ay u nacbeed wax kasta way ka suurtoodaa. Wax kasta way ka suurtooda. Waay ku soco.
biyan cabaya walaale.
Cab walaalo cab naso nafis. Nafis walaalo adkaatay caawa si toos eedaa laga caban jiray habaryar bay maraysaa. Waa habaryartii koowaad baan u malaynayaa ee tiimka soo martay oo xun. Habaryartu waxaa la odhan jiray waa hooyo bilaa naasi ah. Tani way dhaaftay habaryar. Waxay maraysaa habaryar khaaf. Yaa imisa habaryartaa wuxuun soo arkay. Ku soco.
Waxaa dhacday Faadumo markaa gabadhan ay israaceen inanteeda waxaan ahay saaxiib.
Ah, mhm.
Na waxa markaa anigu waxaan ma garanayaba waxay ku tiri gabadh bay u tageenoo waxay soo weydiinayaan hee Jabuuti waxa adiga iyo nimadiinu ka soo qaadateen oo maalin walba iskuulka idinka la idinka hadal hayaa.
Waay waay.
Markaas say tiri saan ku uri waxa dhacday walaalo waxa aniga maxay igu samaynaysaa marka ma waxbay sameynaysaayo aniga may dilaysaayo may Anugu ma garanaye, laakiin waxaasan hooyadii ka maqlay, daaqadan ka dhageysanayay iyo markay igu timid.
Mhm. Mhm.
Marka hooyadii inantaan saaxiibkana hooyadeed iyo hooyadeed waa saaxiib.
Waay.
Gabadh jaarkaaba markay inanta ii sheegtay, gabadh jaarkaaba inta habar fooxisadu waxay acuudu billah falaa yuuran bay tiri gabadhi. Bismillaahi raxmaan, habar maxaa ku baray intan baabad leegtee? Waa inay ku yidhi habar gabadh baa halkaa ka lahaydoo waxaan moodayay wax hagaagsan.
Waay.
Intay ku tiri shaydaanka iska naar habar, afkaaga laga maqlin. Haye.
Waay.
Waayo waan ku iri shaydaankan iska naaray. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigii baa shaki qaaday marka gabadhi tiri falaa yuuran. Falka waan garanay laakiin fooxisadaanan garanay.
Haye.
Waaniga habeenkii shakiyey, waaniga gargariiray, waaniga yidhi wallaahi malaatan way ku kala jeedinaysaa. Marka waxa berigaana waxaan maqli jiray qof baa laga dhigay ri laga dhigay iyo lax.
Mhm. Adkaatay caawa Fariido lax laga dhigay iska sawirta. Lax baa laga mtalo ma lax baa laga dhigayaa mise sac?
Haa, marka
Bal soo qor qof kasta waxa laga dhigayo. Anigu waxaan u malaynayaa sac in laga dhigayo. Ku soco.
Waxa dhacday markaas in muxuu haayey aan shakiyey oo qolkii hooyadii intaan isku sii duudubay hoosta ka soo xidhay. Way timid, nayaahe nayaahe, hoo biyahan cab, biyo aa oo biyaha saad igu odhanaysaa waa kuuri.
Ee. Al al al. Haye.
Markay ilbaabkii intay ku tumtay tumteen furi waayeen talo daaqadu waa muraayad, halkaad ka dhici halkaad ka bixi, hoo biyahan cab.
Mm. Haye.
Intaan afka gacanta iska geliyey
Mm.
naa gurigii bay kuma tagtay, naa naga soo saara na.
Haye.
Biyihii afka ka soo furtay baan gacantii saa ugu dhiftay dam.
Haye.
Matagaygiiba may arkayne, anigiiba may arkayne, xanuunkaygan aan isku keenkeenayabe biyihii ka daatay baa u caddaa. Waa ta feedhaha iga tuntay, waa tii cadaabtay, waa ta layskugu ka yimiday. Haddaba waxay istiri biyihii dhulka ku daatay dhakada kaga shub.
Haye.
Waan is intii awood ahayd baan iska qabto, timihii baan qabsaday.
Haye.
Mar waan ku gal meesha baan ku galgalanay, anay gacani saartay hoogayey. Abtigay guriga joogay tiri waar hebelo waar soo caro, markaasna da'yaraa.
Mhm.
Abtigay marka u yeedhay, abtigaa yidhi dee waxaan ku yidhi abti waan xanuunsanay waan matagay, iyaduna way qabsatay. Iyadii buu qaado dharbaaxa la dhacay, bahaliya bilaa arxankii, bahaliya bilaa naxariistii, inanta yara xanuunsanaysa ee hooyadeed ka maqan tahay in cid kala garanayna idinkuun idin garanaysa, maxaad saa ugu samaynaysaa?
Haye. Mhm. Haye. Abti fiican buu ahaa.
Abtiyo haa, abtigii baan banaan ula baxay.
Waay.
Waxaan ku ihi abtiyo iskuulka mar walba waa xasan keena, malcaamadiina waa iga saartay.
Mhm. Mhm.
Inan baa igu tiri fooxisay u tagto biyo ii keentay.
Haye.
Ogaye waa lagu yaqaanaa dhaqan xumada inay taqaano.
Waay.
Waa lagu yaqaanaa buu yidhi kaala abtii la seexo.
Waay.
Soo luqluqo, soo maydhmaydho. Markaa maad xanuunsanaysaa? Ma xanuunsanayo, waan iska keenkeen. Markay igu tiri biyahan qasab ku cab. Anay doonaysaa in lax iyo riiga dhigto.
Haye.
Abtigay halkan intuu qosday buu yidhi laxna kaa dhigi maysa inta noole halkan soo jiibso.
Waay. Waay.
Abtigay muu aamusina, sheekadii xaafadda oo dhan buu dhex geliyey.
Mhm.
Ayeydayoon far la qabta lahaynoo saa u gariirayso, haddaa saa loo saro waxaan kuhi ma dhiiga aanu ka iman.
Haa.
Ayuunbaa tiri waa maxay waxay ku dhaqmaysaa, ab iyo isirtoona uma lihin, iga soo bax, soo afartan faraqaad dashanay, soo dhaafi, naay dhaaf, naay iga bax. Halkii bay ka qaylisay, afartii xaafadoodna way ku ceebaysa.
Waay.
Hooyad waxay tiri dee hooyaday soo saa igumay samayno, aniga afarta xaafadood igumay ceebayn. Haddaad ka shalleyn weydo kelmadda aad tiri ilma xaaraan baan aniga soo maaha, waxba iga qaadi maysid baan ku uriya, bal way noo tahay.
Haa. Haa.
Anigii baa waxaan la soo baxayba geesinimo aanan lahaynba.
Hayo markii falaayuuro lagu yiriba wax kaa boodeen, waxbaa kaa boodeen.
Haa, waan naxay.
Wixii kaa booday ma sii eegtay, ma wan buu ahaa mise orgi wixii kaa booday? Ku soco.
Waxa dhacday markaas waa la soo sasaabo, xaafadii baa isku tagtay iyo faamiligii. Waxaa la yidhi inanta yare ninkeedu ay ninkii kala tegane, waxaana carruur haysata silcaysa, inantan yare saqiirkaabaad u dhegaysateen miyaa? Intaasoo dhan bay reerka hayseen.
Haye. Haye.
Waata la yidhi inan iyadaa qaldanoo iyadaa waxaan ku uriyey inanta yare saqiirka iyo sabigaabaad wax walba u soo dhegaysanaysaa. Waa kaa ugu yidhi islaantaa qaldan oo inankaa qaldan.
Mhm. Mhm.
Waata dhinac haddana la wada maray, abtigayo quraa ka soo hadhay.
Haye.
Hooyaday waxaa leedahay waa mucjiso tan, waxaan u malaynayaa habeen khayr lamay dhalan tani balaayo dadku way isku diraysaayo waa diradiraale.
Mm. Mhm.
Anna waan yaabanay, waxaan leeyahay hooyaday maxay kuu dareemi leedahay?
Haye.
Waxa dhacday gurigii bay ku soo noqotay. Gurigii markay ku soo noqotay dee dil aan caadi ahayn bay ii bilowday.
Haye.
Mar walba waxaan ku uri wax yaroo basiida haddaan qayliyo ama ciyaalka la yara ciyaalo, naayaa qayladaada madaxay iga qabsanaysaa, naayaa qayladaada way dhibaysaa, naayaa haba dabadaan ku ciyaar kuma ciyaari sida basarka loo fadhi.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday wax yaraa jagidii yara ciyaalku ciyaari jireen, magaranaysa, wax yaraa dhagaxaanta yara la ciyaari jiray ayaan qolka u soo guranaayo, kura kaala kan igula ciyaara.
Mhm. Mhm.
Dee markaana caruurnimo kama weynaa.
Jagidii yaa garanaya? Yaa garanaya jagidii? Yaa soo ciyaaray? Gacanta soo taaga. Waay.
Waxa dhacday markaa ciyaalkan soo xarasta, kura kaala kan igula ciyaara. Ciyaalka markay la ciyaaraan shanqadha markay maqasho
Mhm. Muxiidiin ma soo ciyaaray?
ayuunbay
Haye.
ayuunbay waxaan ku idhiyey xanaaqdaa. Sabab sidee baad ii maqashiisaa? San kurso kun iyaguba ciyaaraya.
Haye.
Inta kor u boodo baan ku idhi nafsigaada igu wado mar baad arki doontaa. Hooyada iyo nafsigaaga waxaa ku samey wab gidaarkaa baan ka soo go'ayba.
Waay. Haye.
Waaba tiri waabad kibirtay, halkan ku geliye haddaad ka soo baxdo. Hooyaday baa maxay igu dhashay waayon baan ku idhi.
Haye.
Waaba laba diblaabay xidhxidhay, inta igaga istaagta dhabar ayay laba diblay xidhay.
Haye. Haye.
Qol yaroo istoodhaha markaa raashinka iyo waxa jajabe lagu xarayn jiray bay dhex dhigtay.
Haye.
Halkaa ku jira laanta hooyadaa imanayso.
Haye.
Hooyadana waxaan u sheegayaa in waxaan kuuriyeedi kadeeday afarta xaafadood, waxaan kuri ku ogyihin halkaa istaagtadii shiidoodi caydo.
Haye. Jagi waxaa laga wadaa dhagax yaraayo saa inta loo tuuro kolba godka inta lagu shubto qaar saa looga soo guri jiray. Jagi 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 waxba magac kale loo yaqaano garan maayo. Tiimsay wallaahi garan maaya. Waay, ku soco.
Markaas waxa dhacday qolkiibaan dhex qolka waxaa jooga baranbaro, balaayo, uskag, xashiish.
Waay. Ay ay ha ay ayna waa la odhan jiray.
Halkii Haa.
Haye.
Waxaan kuuriyey halkiiba dhex jiifay oo marka i gaadhay 12-kii hooyaday soo dhawey ayaa Faadimo ay istirida hooyadad way soo dhawday bay iga soo furtay.
Ha. Haye.
Aan ku uri demaad igu daysa hooyaday silic iyo darxumada aan ku jira ay igu aragtee. Haddana laad bay igu soo turtay.
Haye.
Haddana intaa in leeg baaldiye meesha yaalo raashin ku jira maan ku dhex dhacay, daqiiqdii wejigii kula dhex dhacay.
Haye.
Wax walba afkeeday ku geysanaysaa, anna ma aamusi karayo oo waan hadalla cadcaddahay.
Haye.
Oo intaan dadku wax kasta inta lagugu sameeya haddaad aamusnaato waxaan is leeyahay waa lagula baran doonaa, iska celiya afuun iskaga difaac, laakiin cayda maan aqoonin oo maan caytamahayn.
Haye.
Kabacdi waxa dhacday xoogaa baan gaadhay, adigu waan weynaaday, imtixaanadiiba haddana la gaadhay, imtixaankiiba haddana aan wankii galay. Inamadeyda sidiisi leeg wanka iyo tuuga iyo tiriiga saddexdayadaas waxaan u kala horreyn jirnay, kaalimahaasaan isku qabsan jirnay.
Waay.
Waxa dhacday waxa la yidhi waalidkaagii iigu yeedh, noogu yeedh. Waxaan ku yidhi macalin hooyadii way maqanta, laakiin habartay baa joogta, habartaa noogu yeedho.
Waay.
Waaba loo yeedhay, idinku iska jooga, iyagoo ayaa loo yeedhayaa. Carruurtan hooyadooda waa aniga bay tiri.
Mm.
Kuwan kalena yaa dhalay?
Haye.
Anigaa dhalay. Ma waxoo dhan bahaa oo isku magac maahee, may kala aaba baan u dhalay.
Haye. Haye.
Haa, ku yaroo markaa kaayaga ugu yar baa yidhi aa waa habartay.
Haye.
Dibintii baabay qabintay qac. Carruurteedan kuma faanayso, ma odhanaysa anaa dhalay, way ka dhacaysaa marka la yidhaahdo sanad walba way dhacayaan, sanad walba way dhacayaan marka la yidhahdo way ka xanaaqaysaa.
Haye. Haye.
Markaas waxay tiri anaa dhalay, uu iska hadlaya ilmaha yarye. Haye, waad dhashay soo maaha? Carruurtan bun iyo salool haddaad u ducayn karto u ducee. Iskuulka iyagaa haysta maasha allah, yo kuwa iyo kuwii soo socda iyo ka soo socdaaba iyagun bay hadalhayaan.
Haye.
Carruurta u ducee oo waxaan kuuriyey u duceeyo, waxaan kuuri iskuulkana wax keeno, sharaab keeno, wax keen.
Waay.
Waxba ma haya buu ku tiri, bariiskan carruurta maanta u karin laaba iima yaallo.
Haye.
Maye, macalin baa soo booday yidhi annagaa la garab qabanaynaa, adna waxaad haysa walaala kaale, anaguna garabkayga waanu taagana, waa habl carruur yaroo mas'uula oo saddex waxaan kuuriyey aan iskuulka waxba ku samaynin, qalalaasa samaynin.
Mm.
Marka intaan kuusoo sheeka dhaafay macalinka markaa mar wuxuu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa alufle sidaa ilaal kuwa de aamusiiya.
Waay. Haa, kaaba galaas.
Kabacdi waxaan ku haa
Mhm.
waxaan ku uri macalin maalinba markaan qabtay ardaydii waan sir daba way kula culoobin oo ardaydana markaad xaaladuhu ku yar jeexjeexan waa kuwa ku caawiye, Ma ardayda ku caawinaya baad aamusiin doontaa? Waad mid walba kicinaad oran doontaa halkaa fadhi, halkaa istaag.
Haye.
Aniga macalinkii u tegay, ofiskii ugu tegay, waxaan ku uhi macalin casharadeeda ay dhaafaye, qof kale ku wareeji.
Waay. Waay.
Wuxuu igu uri maasha Allah maskaxdaada way fiican tahay, markaad galaaska kasoo baxdo wax kale kuuma dirsanayo, gurigayga tag, shaaxa iga soo qaad, nuso saaca iga soo qaad, nus saaca markay gaadho oo halkaa macalimiinta ku nusaacanaysaad ku nusaacanaysa adigu.
Waay. Haye. Waay.
Haye baan ku uri macalin, macalinkayga macalimiinteydii baan iskala nusaacin jiray, rag iyo dumar bale. Halkii baan soo qaadaa alaabta, waan usoo dhigaa.
Waay.
Big bay tiri ninteedii ugu weyneed, waxay tiri hooyoy,
Hee.
annaga way naga dhex baxdo, macalimiintii bay la fadhiisataa.
Haa. Haye.
Oo say ula fadhiisataa hooy? Macalimiinta la nusaacaysaa, macalimiinta iskuulka waan kaa saaraya unba af waxa ku tiri, iskuulka waan kaa saaraya haa.
Haye.
Furaashkaygii waxaan ku dhihi furaashkaygii barkinteedan qaadana, dooxaasan seexan, wixii doonabaa igu cuna, dhimashada ay dhaantay dee waxbarasho ka baxaya, lacaamadii baan kaa diiday, waxbarasho ka bixi maayo baan ku wirday, baabacdaa timamay kasoo bixi.
Haye. May. Haye.
Oo tiri bal waynu aragnaa, bal inaad maalin dambe laba lugood isdaba dhigto waynu aragnaa.
Haa. Waay.
Big baan idhiyo suuqii baan socday, ma suuq baan garanayaa dee maalinta halkii lay keenay iyo iskuulka waxba ima dhexeeyaan.
Haye.
Waan socday, waan socday, waan socday, saasaan usii socday ayaan suuq yaroo adigu suuq meel inji la odhan jirayoo suuq kale muu hayne, suuqa weyn muuhayn, meel yaroo kale adigu suuq inji la odhan jiray.
Haa.
Ayeeyday ugu tegayo caanaha miig ka imaada iyo kuwa galbeed ka imaada iyo mid walba uu halkaa ugu imaado, halkaa ku iibiso.
Haye.
Ayeeyday baanu tegay. Alla waxa ayeeydeyna ayeey naxariis badan baa ahayd, laakiin way kululay naxariista waxay marka ay kugu qayliso haddana marka dambe wax caloosheeda waxba kumay jirin oo dee wax xumaani kumay geysanahayn.
Haye. Waay.
Ayeeydey baa islaan xoog weyn baa haydo, sidaa intaan ugu duldhacay baan ooyay, alla hoogay, indhaheeda gaajaa ka muuqatay, wata ayeeydey ooyday.
Haye.
Waa tii igu tiri maxaa kugu dhacay? Wixii dhibaatadii soo maray maan ka sheekana, habarar igu tiri iskuulkan kaa saaraya.
Waay. Waay.
Kuma dhacda, maxaad samaysay? Waxba maan samaynin. Bal iskuulka anaa ku nagaanaya, shaqada heblaayaan u diri doonaa berri, anaa ku raacaya.
Waay. Waay.
Salaadii ayeydii baa nagaaday, waana maalintii u horreysay ayeydii 4ta subaxnimo 5ta subaxnimo guriga ka bixi jirtay, oona guriga lagumaba soo gaari jirinba, qofka soo toosa kumabay soo gaari jirinba.
Waay.
Waa la yaabay salaadii, ay maxaa ku dhacay hooyo, hooyo maxaa ku dhacay, ayey maxaa ku dhacay, ciyaal dadka way is wada weydiiyeen. Iskuulkii bay geyso.
Waay.
Ayeeydiina waxay ahayd magac bay lahayd. Alle heblaaye hebel maadaa inanta yar dhalay, heblaaye hebel ma inantaadaa dhashay? Haa, anaa inantaydaa dhashay.
Haye.
Alla way kaaga ekayd fariidnimada, alla waa ilmo yaroo furfuran, alla ilmo yaroo mas-uula.
Haye.
Macallimiintii baa halkan ammaan horta la dhacay. Ardaydii intay kusoo wada yaaceen qof walba igu yidhi maxaa ku kaala aniga agtayda fadhiiso, kaala, mid walba gooni ii qabsatay.
Haye. Haye.
Ayay tiri dee hooyo macaan maxaa dhacay, waxaan kugu dhacay waa maxay? Macallimiintina waa kuwan ku ammaanaya, waxaan kugu dhacay waa maxay? Habareraa sidaa igu leh.
Waay.
Macallimiintii baa haddaba jir jiraayad la gashay, orod iska gal adigu galaaskaaga. Macallimiintii baa ay ku tiri muxuu hayay inantayda maxay samaysaa?
Haye.
Maxaan iskuulka habarinteed baa tiri iskuulka baan ka saarayaa, maxay uga saaraysaa?
Haye. Waay.
Waa tiri wuxuu ku yidhi anigu barabalaynkaa ma ogin, laakiin inanta yarna inay yaroo wanaagsan tahay, oy mas-uul tahay, oonay ardaydaas ku dhex jirin, oo annaga halkaana la fadhido, halkaana lagu dhex jirto ood moodo heblaayo maxay naag weyn baaban u bixiyey anigu.
Haye.
Markaas waxa dhacday ayeydii baa igu soo noqotay, nusu saacaa siisay koto kotokii shilin. Markaas waxa dhacday ayeydii baa igu soo noqotay, nusu saacaa siisay.
Kool baa soo galay. Haa.
Waa qofkii lixaad ee saara qumaney. Mahadsanidin caawa habeenkii subscribe Nasruddin Fariido, maasha Allah. Mahadsanidin dhammaantiinba. Cabdiqaadir Hoyr baa.
Anagaa u dirnay invitationka, qolkaa u diray. Way saaran iyagu qolkaa u diray. Waay, ku socda.
Faadume waxa dhacday markaa lacagtii magaranaysaa berigii hore koto koto ka shilin iyo boqol boqol ka shilin lahaa ayaa waxa dhacday lacagtii bay siisay.
Haa.
Lacagtii markii i siisay waxay tiri nus saaco ka dhigo, 50 50 iyo 100 100 isku jira.
Waay.
Anna de nusu saacaba layma siin jirino. Nusu saacaba ardaydaydaasaan wax kala cuni jiro markay soo iibsadaan galaaska noola iman jirtay. Markii intii dambena waan ka dhex baxo macalimiintayda baan la dhex galayba Ilaahay ii barakeeyeyba. Marka ma ogtahay marka meel lagaa xumeeyo